Isgudwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal ayaa waxa uu maanta markii ugu horreysay ka warbixiyey tirada dadka caabuqa COVID-19 laga helay ee gobolka Awdal iyo tirada dadka u geeriyootay, isagoona si kooban uga warbixiyey saameynta caabuqa COVID-19 uu ku yeeshay bulshada kala duwan ee ku nool gobolka Awdal, isagoona bulshada ugu baaqay in mar walba la ilaaliyo nadaafadda, ugana digay goobaha dadku ay iskugu yimaadaan.
Alxamdulilah, ilaa iminka nambarku wuxuu marayaa meel la odhan karo ilaa iminka waa la hayaa, waa la xakameynayaa. Maanta oo aynu joogno, nambarkii shalay toole la diray marka laga reebo 60 qof oo laga qaaday dhiiga gobolka, waxaa runtii ay noqdeen, sida bulshaduba ay ka warqabto, nambar gaadhaya ilaa dhowr iyo 20 qof in xanuunkaasi uu asiibay. Bulshada gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, waxaa hosbitaalka ku geeriyooday shan qof. Shantaa qof oo runtii resultigooga iyo waxoogana la hayo, laakiin waxaan sheegaynaa percentageka lagu xisaabtamo ee ah in intee leeg buu caabuqani dadka asiibaya, in intee leeg buu gaadhay, halkee ay tahay xaddiga inuu gaadhi karo la odhanayo, waa qorshe u baahan runtii in hirgelintiisa. Annagoo haddaan nahay wasaaraddii horumarinta caafimaadka, dee balaankii iyo qorshihii waan haynaa, waana waxaan ku shaqaynayna en ku maamulayno en ku hogaaminayno shaqaalaha. Bulshaduna qayb bay leedahay, annaguna qayb baan leenahay. Qaybtaan annagu leenahay waxa weeyaan, hadday noqoto wacyigelinta, hadday noqoto daaweynta iyo baxnaanintaba, inaan diyaarino goobihii dadkaasi lagu ilaalinayey, goobihii lagu daaweynayey iyo wixii dadkaasi oo dhan lagu manage garaynayay. Wacyigelinta qaybtaan ku leenahay waxa weeyaan dadkan inaan u sheegno bulshada sidii dhibaatadaasi ay u imanayso iyo sida layskaga difaaci karo. Waxaad ogtihiin magaalada Boorama marka laga tago gobolka Awdal, saddex degmo oo ka mid a ayaa waxaa laga sadgareeyey oo ka jira waxa loo yaqaano shaqaale xog ururineed. Shaqaalahaasi waxay dhan yihiin 44 shaqaale. Waxaa looga baahan yahay qof kasta inuu maro 30 ilaa 50 qoys inta u dhaxaysa. Dadkaasi waxay soo gudbiyaan oo ay ka shaqeeyaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Boorama, degmada Boorama iyo gobolkaba. Waxaan aad iyo aad ugu adkaynayaa bulshada, anigoo ku kalsoon, inay fariimaha kala duwan ee loo soo gudbinayo ay qaataan. Nadaafadda ayaa ka koowa. Xanuunkan waxaa keliya lagaga hortegaya waxa weeyaan nadaafaddaa ka koowa. Marka waxa weeyaan nadaafadeenna, inaad faraha dhaqato, inaad iska ilaaliso wax kasta oo ku asiibaya. Dadka waxaan ku talin lahaa xanuunkan uu ku dhacay ee laakiin calaamad ayna ka muuqan inay guryahooga joogaan. Qof kasta oo jidhkiisa laga helo xanuunkani waa transmissionka ayuu qayb ka yahay, gudbintuu qayb ka yahay. Marka si aanad bulshada u aafeynin oona gudbintaasi ayna u imanin, goob kuu cayiman oo adigu aada isku baxnaaniso, isku ilaaliso ayaa qurux badan inaad joogsato. COVID-19 la dagaalankiisu, bulshooy, ma aha wax fudud. Haddii lagu eego wasaaradda horumarinta caafimaadka, waa arrin dhibteeda iyo culayskeegana. Annagu haddaan gobol ahaan nahay iyo haddii qaran ahaanba leeyahay, wasaaradda horumarinta caafimaadku waxay diyaar u tahay bulshada inay u diyaariso goobo dadkaasi lagala tacaalo. Goobihii waa naga diyaar. Haddaan annagu wakiilla u nahay bulshada uga nahay sidii caafimaad darro aan ugala tacaali lahayn, bulshadana waxaan leenahay iyaguna ha qaataan doorkooga oo ah inayna u dhegay jilaqda ha ka daayaan, hana u dhega nuglaadaan fariimaha aan usoo gudbinayno, xagga uga soo gudbinayno.